In yaroo guudmaruun baan ku soo koobayaa, kabacdina dadkaynu iridaha u furaynaa su'aalaha. Ha ku boobaa ragga halkan fadhiya iyo gabdhaha madasha jooga ee waxyaabo kala duwan mas-uulka ah. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan isku xidho. Lama soo koobi karo oo run ahaantii wasiiradan wakhtiga aad istiraahadina way idinku dheereeyeen. Waxay ka warramayaan 5000 oo shaqaale rayida, 25 wasaaradood, intaasoo hay'adood oo madax bannaan, intaasoo saraakiilah oo hadh iyo habeen ku howlan howlaha dowladda inay soo ururiyaan. Markaa malaha sacad sacad bayba u baahnaayene, kal dambaynu uga dhigi doonnaa iyo marka Rabbi inagu simo. Waxaan rabaa inaan markaa in yar contextualize gareeyo. Soomaalidu horta ummadaha Ilaahay abuuray bay ka mid tahay, dal ahaanna dalalka adduunka ka mida ayay ka mid tahay. Waxaynu ku naalnaa Geeska Afrika, Afrikaynu ku naalnaa. Dalalka inagu hareeraysan dal aan burburin ma jiro, dal aan qarankiisu burburin. East Afrikadan malaha Kenyadaasoo iyana kufaakacaysay 30kii hore ayaa ka jirta. Dhammaantood way soo wada kabteen. Sida ay u soo kabteen baynu innaguna u soo kabanaynaa. Mawduuca laga hadlayaana, sidii shiikhu uu ina yidhi, wardaara la'aan iyo heese la'aan inamay heline, siyaasad xumaa ina heshay. Aynu siyaasaddana saxno, kalsoonideennana abuurno. Dalka Itoobiya aynu deriska nahay, haddii siddeetameeyadii heese caana loo qaadi jiray oo loogu yabohayo adduunka laleeyahay wax soo siiya, maanta qabandi ay beereen bay rabaan adduunweynaha inay u dhoofiyaan oo ku quudiyaan. Ruwanda oo 2 milyan ilaa 1.5 milyan ay le'atay, maanta waxaa lagu majeertaa nidaamka dowladdooda ay u dhisan tahay iyo sida ay siyaasaddooda u maareeyeen xagga developmentka. Dalal kaloo inala nooca baa halkaa ka soo kacay. Waxaan rabaa inaan ku xidho kelmad uu madaxweynuhu xalay inagu yidhi. Uu yidhi dadaallada dowladdu ay waddo waa in meel lagu anchor gareeyaa, bimacnaa hawsha aynu haynaa waa inay meel hiigsanaysaa oo yool leedahay. Yoolka isaga inagu warrami doono wuxuu u bixiyey 2063-da, ajandaha Soomaaliya ee 2060-ka, 63-da African Unionka laho. Nimankaana ana dhowr shir ka qayb galay oo waana isu egnahay, halkaasaan ka keenay iyadana. Mudane madaxweyne, annagu haddaannu xukuumaddii nahay, aragti siyaasadeed baad keentay suuqa siyaasadoo lagugu doortay, ra'iisul wasaaraad magacowday, barnaamij siyaasiya buu geeyey baarlamaanka. Wasaaradahan halkan jooga iyo howlwadeennada dowladdu, siyaasiyiinta iyo birokrasiyadduba, waxaa mas-uuliyadda saaran ay tahay inay aragtida iyo barnaamijka shaqo maalmeed u beddelaan. Wasaarad walba tii gaarka ahayd way nooga warrantay, laakiin xafiisyada ay ka mid yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda qorshaynta, maaliyadda, wasaarado leh wax la yidhahdo central coordinating role, inay isu geeyaan, isu abla ableeyaan siyaasadaha kala duwan. Mas-uuliyadda kaliya saaran waxa weeye inay sectoral approach ay hawsha u galaan. Hal qodob ba waxaan ka odhanaya amniga. Haddii magaalada Muqdisho nimanka khawaarijta la yidhaahdo aynu ishayno aynu isku dili jirnay oo suuqa Soobe ay 1000 inagaga dili jireen, haddii hudheellada aynu difaaca ka xidhan jirnay oo ay inoogu soo geli jireen, haddii waddada Maka Almukarama ay boqolaal ku dhinteen, maanta nimankii waxaynu isku haynaa Ceelbuur dusheeda, Galhareeri dusheeda, Jannaay Cabdalla iyo meelaha raggii halkan lagu sawiray ee aad garanaysaan ay naftooda ku bixiyeen. Waxaan kaga baxayaa baabka amniga. Markaa ciidamadii naftii waa hureen, dhiiggiina waa shubeene, adeeggiisaannu u geyn lahayn barnaamijka stabilizationka ayay noogu jirtaa. Waxaan hal qodob ka odhanayaa oo isu geegeynayaa barnaamijka arrimaha bulshada. Wasiir Faarax baa ku nuxnuxsan lahaa, laakiin wakhti lama siin. Madaxweyne, waannu ka dheregsannahay dalka aad xilalka adiga ra'iisul wasaaruhu noo igmateen duruufta uu ku jiro. Waxaannu ognahay 4 milyan oo dhallinyaradii iskuulaadka bilaabi lahayda inaanay iskuulka bilaabin, sidii aanu ku ogaanay shirkii waxbarashada. Sababaha aanay iskuulka u gelinna waa ognahay: ama gacanta cadowgay ku hoos jiraan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka cadowgay ku nool yihiin, ama faqri baa dabar iyo seeto ku xidhay waalidkood oo caseeyuu noqday ama cadaygu iibiya. Waan ka dheregsannahay Qorshe la yidhaahdo human capital development oo ay iska kaashanayaan wasaaradda shaqada, ta biyaha, ta caafimaadka iyo ta waxbarashada baa nooga meel yaalla. Xagga dhaqan dhaqaalaha ama wax soo saarka, oday baa la yidhi dirham baa lagu siinay, adeer sabeenno igu bedel buu yidhi. Sabeenno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bad buluuga baanu leenahay. Culimmaduna waxay tidhi 850,000 oo tan oo kalluuna baa sanadkii la dhoofin karaa. Haddana waxaynu soo saarnaa 30,000 oo tan oo kalluuna. Baddaa cilmigii lagu geli lahaa ee wax lagaga soo saari lahaa, shuruucdan iyo shaqooyinka ay wasaaradaha kala duwan hayaan baa suurto gelinaysee, kalluunku intuu soo boodo suuq iman maayo, mana iibgeyn doonno. Taa maalgashigana, sektarka wax soo saarka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kaloo dhammiba malaayiin lacaga baa loo qoondeeyey oo development aidka ah, si dadku ay wax u soo saaraan, madaxweynuhuna suu inoo sheegay loo cashuuro oo ay dhigoodu la tartamaan. Haddii aan soo gunaanado, kama hadli karno adeeg iyo ciidan iyo wax walba haddii aynan siyaasadda salka u dhigin. Anigu wasiirka dastuurkaan ahaan jiray. Dastuurkeennu wuxuu qabyo yahay 11 sanno miya mise 12 sanno? Waxaa lagu leeyahay waxaa dadkii ku adkaatay isku afgaran waayeen, war bilayskaynu yeelanaynaa muxuu noqonayaa? Hadda gebigiisuba waa heer federaal iyo heer maamul goboleed. War cadaaladaynu yeelanaynaa say noqonaysaa? Mid isku dhafan bay noqonaysaa. Walaalayaalow, su'aalihii Soomaalidu ay sugi jirtay oo dowladnimada Soomaaliyeed marba meel lagu hayn jiray, debaddana ha noqotee, xilligeedii waa laysla soo dhaafay. Dadkii Soomaaliyeed dowladda filasho weyn bay ka qabaan. Malaayiin shacabka Soomaaliyeed baa laga soo saaraya gacanta cadowga. Waxaan aanu, madaxweyne, halkan ka caddaynaynaa wasaarad walba inay ka dheragsan tahay mas-uuliyadda saaran iyo halka loo socdo. Dalkeennu faqrigiisaannu ognahay, challengekiisaannu ognahay, laakiin fursadda uu yeelan karo, loo abuuri karo da'yartana wax badan baanu ka ognahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada sida tafaadiran arrintan uga hadlay. Waxaan u malaynaya hadda wixii ka dambaysa bal shacabkaa su'aalo toosu noo weydiin doona. Bacmushtarigii baa fadhiyo, culimmadii baa fadhida, hawadana waa laga buuxaa baan filayaa. Farxan iga qaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.